Soomaaliyeed waa rabitaankooda, waa dareenkooda, saasaa la cabiraya. Qosolkaad ha taabataan, DNA buu ku qasban yahay inuu aado AJ. Haddaa ooyin taabataana kuma qasbana. Waxaa rabtinaan fiirinaya. Qosolkaad ha taabataan, maxkamaddu DNA inuu aaday ku xukumaysaa. Haddaad taabataan qosolka, DNA inuu aaday ku xukumaysaa. Haddaa ooyin taabataanna waa ka soo horjeedaan, uma aragtaan xaq, waa ka dhaafaynaa. Qosolka haddaad taabataan waa DNA ha aado. Qosolka haddaad taabataan waa DNA ha aado. Allahu akbar, Allahu akbar. 8000 oo qof ay sii marayaan, 8000 oo qof ay sii marayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waaya, socda, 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 socda. Haye, 10,000 oo qof, 10,000 oo qof aa maraysiin. 12 gaarsiiya, 12 gaarsiiya, 12 gaarsiiya. 11,000 aa maraysiin, 11,000 aa maraysiin, 11,000 aa maraysiin. Allahu akbar. 11,000 aa maraysiin. Allahu akbar. 11,500, 11,700. Haa, oo qof ayaa waxay u codaysay in. Allahu akbar. Waaya, hadda marka sheeka idin hayaa isugo marka. Waxaan bilaabayaa codkii. Codka markuu dhammaadana akhbaar weyn baa idin siinayaa. Codkii qaybta koowaad ayaan bilaabayaa oo wada dhegaysanaysiin wixii lagu wada hadlay. Shaashadda waxaan codsanayaa 3 milyan inaad gaarsiisaan. Maxkamaddana hala follow gareeyo. Maxkamaddu 900,000 waxaa uga dhiman 11,000. 11,000 basaa 900,000 inay caawa gasho uga dhiman. Maxkamadda kor ha loo qaado. Waxaa weeye qof kasta oo maxkamadda ka soo horjeeda, gabar iyo wiil kasta, beri markay cadaalad dara ku dhacdo meesha ay soo aadi doonaan intaa waay. Ama Dir ahaaw, ama Daarood ahaaw, ama Digil Mirifle ahaaw, haddaan maanta na dhaliilsan tahay, berito qofka aa ku baxsan doonto waa annaga. Kuna dhihi mayno beriyaa shalay mucaarsaneed. Meesha la isugu imaanaya marjaca halkaa waay, halkay cadaalad tahay halkaa wey. Ilaah baa nagu og inaanay aqoon maamadaas. Ilaahay baa igu og inaan aqoon. Waxaan ugu hilinayo waa cadaalad iyo hooyanimo iyo soomaalinimo iyo inay xaq hesho. Codkiyaa bilaabanaya. Commentiga hala furo, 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 commentiga tiimka haya moderatorka, commentiga fura, commentiga hala furo, commentiga hala furo. Allahu akbar, waa furteen. Codkaa loo bilaabanaya. Is halmar suga, one minute. Internetka ka saaraya, haddii kale waa soo wacaya. Okay, suga, one minute, one minute, one minute. 25,000 oo qof yaana daawanaysa, 25,000 oo qof. Isu wifigaan ka saarayaa. Okay, suga, one minute. Okay. Hal mar suga. Waayo, codkaa noo bilaabanaya marka. Hadda dhegeysta marka.
Maamada waa ku jirtaa sooma? Aa, ku jirta maamada. Farxiyo, hooyo ku jirtaa, weydiiba ababtir.
Haa, way ku jirtaa.
Malaayika miyaa?
Qofka ayaa waay qorshood dadka moderatorka yaa xishooda.
Dhinaca kale wax fadhiya.
Haa.
Malaayiko.
Haa.
Iroogtay maamada.
Haa, ili roog.
Insha Allah waa bilaabanaynaa. Ilaahay kheyr ha ka dhigo.
Marka wixii jiro aan isu sheegaynaa, wixii Ilaahayna waafajiyo, wixii anigana aan ka ogahaa ayaan horumarinaa. Marka bismillah, Ilaah noo fududeeyo khayrkana, Ilaah na waafajiyo. Marka tan koowaad.
Aba gabadha mute galde.
Farxi, aniga malaiko mudgal ah. Marka bismillah, aniga Ilaahayga igu og in Abshir iyo familkooda 2000kii laga bilaabay ilaa iyo inta ay ka baxayeen, aniga guriga B4 aa deganaay, ayagana B3 deganaayeen. Waxaana ahayn dad oo deris ah oo qaraaba. Adiga dadka deriska ana waa taqaanaa, dad walaala oo maalin kasta iska soo horbaxaayo, waa issalaamaan, waa iska warhaayaan. Kolley gurigu iridooda soo maraane. Xataa markii aan B4 aadayo, waa guri oo dabaqa waaye, gurigooda B3 inaan soo maro.
Fanax baa hadlaaya, Fanax.
Keyga gees jiro.
Ta ninka taarwalaha u shaqayn jira hadlaaya.
Marka familka si fiican oo aqaanaa, odayga aabahood Xirsi, walaashiisa Shukri.
Walaashii Shukri.
Sharma Arka walaalkiisa.
Sharmaarka walaalkiis.
Si fiican oo aqaanaa.
Aabihii Xirsi.
Xataa walaashiisa ninka qabo MJ Allaha Maxamed aada.
Walaashii ninka qaba MJ Maxamed aa leedahay.
Oo aqaanaa. Marka walaalayaalow, ani intaan ka ogahay intaas waa idinkana tolkeygaa tihiin. Maamadaasaa soo gelisay oo reerka ah, oo maamadan markii aan wareystay oo dadkii dhan bay dheheen, "Faraxow, howshaan nima adi ahayn ma geli karo, oo nin fiican oo macquulaa tahay, Ilaahay ka cabsoonaayo."
Abshir waa AJ.
Ilaahay kugu ogyahay u gal, dadkaana kala maslaxeey, wixii jirana isu sheeg, sidaasna ku dhameeday dhahay. Hooyna waxa aan darteed usoo galan, maadaama dadka intaan ay ka dhalatay dadkii ashraafta ahaayo wadaadada ahaa ay ka dhalatay, anigana dhal wadaad aan ahay. Marka waxaa iri, Ilaahay dartiisa ku gal, ducana ka hel ama dadkaana kala badbaadi. Marka Abshirow, adaa kuu dhiibay. Dadkaana xalay waa la hadlay, waktigaanaa belamiyey, adigana hooyadii waa la hadlay, waa ku belamiyey. Marka Abshirow, adaa kugu soo wareejiyey dadkan.
Abshir waa AJ.
Horta ninka la yidhahdo walaalkay qaaliga ah, Fanax, long time.
Waa qaaday horta magaca in Abshir la yidhaahdo, magacii Abshir loogu yiqiin Nairobi waa qaatay. Horta qodobkaas meel ku xariiqa, waa qaatay, waa ka saxiixina.
Ama isnaqaanaa, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, aniga intaasa isnaqaanay, waxaan ku aqaanay wiil walaalkay ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo familka aan hesho milaxaan ahayn, derisna waan ahayn, weligeena Allaheenna wanaagtay sharafaa naga dhexaysay. Aniga way taqaanaa, qof iska degana ahay, qof dadka afaarooda kala bixeen, qof maaragtay kuwa iska ahaa hadda iyo dan. Walaalo, horta Ilaahay oo kusoo duceynay dhammaanteen wanaagaa samaystay. Aniga qof sidaadoo kaleeto hadduu ii imaan lahaa, ila hadli lahaa, saa ila hadashay, saa ay tiri arrintaa inaan galaan rabaa, maamadan ma iguma soo gaarteen. Laakiin TikTok waa taqaanaa, dadka maarata waxay sameeyaan in qof hadda maamo kaleetaa soo baxday, dad kalaa soo baxay oo iyagan been sheegaya, wixii la sheegaya wax kala gargaranaysa. Laakiin maamadan wejigeeda markaan arkay, caloosha ay xanuuntay, hooyo cunug ka maqan yahay, dhibaatadeeda qof walbaa dareemaya. Anuu cunug iga maqan yahay oo kaleeta ay lamid tahay. Aniga hooyaday waa aqaanaa, hooyaday mar walba meel kama tegin, wiil baarigaan ahay, hooyaday jecel, hooyaday xiriir fiican naga dhexeeyo. Maamadaana aniga wiilkeeda mihi, laakiin wiil aniga waxaan ahay Soomaaliyeed oo hooyo Soomaalin ahaan bay aniga iigu tahay, saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaali Muslim ah oo Ilaah yaqaana ay ah. Laakiin hooyadeedii runta ahayd waxay ugula jirtaa telefoonka inay la hadasho, ay maamada qanciso, ay maamada waxay ku qanacsan tahay u sheegto, waan jeclaan lahaa. Kadibna maamada magaceeda la caayin, maamadan aan waxna laga sheegan, oo saasna aan ku kala tagno, faataxada isku marno, aan magaaladeena kala aadno.
Insha Allah. Hooyo, hooyo noogu dhiib. Raali, raali, waa raali soo lagu maanaya hooyaa hadlaysa.
Ha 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 hadasho, waa dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooya.
Hadda islaantii eedii soo
Si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlaya.
Horta anta reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afreegin baa kala hadale.
Sifayla ku oga ninka saasa ogid.
Haa, ana baadeeri kalada lehelishida ana reer baadeer ana reerishida ayni badankilew intaa deganayni meegaataytow dadari kombe niila darisahayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaamihayni meegaataka kori ana aawkay sheekh caalim ew goolima ah.
Okay, joojiye marka. Qof marka noo fasiro afraxaweynta la soo qabto. Okay, suga. Waxaan u baahannahay marka haddaan arlayo amartaan u baahannahay si intay tiri noogula fasiro oo dad badan oo aan fahmi karin loogu turjumo. Ha la soo qabto.
Daahir, Maahir ku wacaa.
Ya.
Maahir yarkii xal habeen kugu soo xiraya howlihii ku qaban lahaa.
Maya, waxaa ii wacdaa waxaan rabaa Arlaadi, Queen Arlaadi Shan Meelin.
Soo qaba, mahay, mahay, soo qaba ku dheh.
Queen Arlaadi surun. Yaa waa Khadiijo Shariif. Yaa waa qofkaan soo qabtay. Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi. Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi, Queen Arlaadi ama Faaduma. Ha, Faaduma aada hataa. Okay waay, okay, Faaduma aada. Haya, gastigaa buux, maxaa samaynaa? Gastiga hala faaro.
Faaduma wax soo tuuro.
Isu gastigaan daadinayaa. War dadkaano ma ila shaqaysaan? War dadkaano.